Shir ku saabsan xal u helidda colaad beeleed ka aloolsan galbeedka gobolka Mudug ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan ayaa dhammaystir u ah shirar nabadeed oo dhowaanahanba ka socday magaalada Kaalkacyo, kuwaasoo ay mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug xal ugu raadinayeen colaadda labada beelood ee ka taagan gobolka Mudug. Go'aano wadajir ah oo ay dhowaan soo saareen mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug ayaa go'aamiyeen qodobo ku saabsan xakamaynta colaadda labada beelood ee ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Mudug si looga hortago inaysan isku dhac dambe ka imaan labada dhinac. Go'aanada xakamaynta colaadda oo ka kooban 7 qodob ayaa lagu go'aamiyey in maleeshiyaadka labada beelood ee dagaalamaya la kala fogeeyo, islamarkaasna la kala geeyo goobihii hore loo asteeyey Bandiiradley iyo Goldogob, sidoo kalena dib loo howlgeliyo ciidamada ilaalada nabadgelyada ee labada beelood. Puntland iyo Galmudug ayaa sidoo kale isla gartay in guddi farsamo ay dejiyaan qabashada guddiga xeerbeegtida iyo culimmada ee garanaya khilaafka nabadeynta si waafaqsan heshiisyadii labada beelood 2dii bishii tobnaad 2024, iyadoona lala tashanayo odayaasha dhaqanka ee labada dhinac.